Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, waa idin salaamay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anagana waa idin caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. See layahay nabadiinaatina umaleynaa saa ciwaanka kusoo aragteenba maanta hee ya meeshaan baa hee hadiyo Soomaaliya la ii keen caraftoodaas oo baxayso, caraftoodaas, carafta meeshaan kasoo kamkamoosaa ku dhahdaa arki laheedeen ama carfi laheedeen waa idiin dhacan laheyd. Maxaan sameyn karaa hee? Dadka Soomaaliya joogaan caraftaa mar walba ay helayaan, laakiin dadka qurbaha joogaan mar walba, walaalayaalo, ma helaysiin. Maxaa idiin sameeya? Laakiin anaa idin carfinayo, anaa idin matalo. Meeshaan hooyo hadiideeda aa iigu jirto, kheyr Allaha sii hooyadee macaan. Haddaa la keena, hadda xalay imaatay, xal hadday imaatay saaka la ii keenay subaxnimadan. Waxaa waaye mararka qaarkood nasiib markaa leedaho kale waa iska sidaa, ma fahanteen? Wax marka lasoo dhiibo oo waxaa necbaa oo hee iska daba muruqeysi bilayaal sug. Wax haddii xale oo xale hadduu soo degtay oo kale isla subaxu hel macaan badana. Haddaa ogaa lahaa waxaaba dhihi lahaa waxyaaba aa ogaha iisoo dhiibaaba dhihi lahaaba. Culeyskaa ka batay inaa inta soo saaraa rabay oo idin tusiyey see kusoo saaraa. Marka aaday u culusta aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, tan intaa qaada miiska ma soo saari kari, intaan soo qaada miiska ma saari kari. Waxaan sameyna dhulkeeda la ku furaa, culeys badanaa. Wax boorsada waa tanaa. Bismillahi raxmaani raxiim aa lagu furaa. Bismillahi raxmaani raxiim aawane. Waaw, ugu dambeyn boorsadii waa taaya asxaabi, waan furay. Bismillaah, Ilaahay noo badiyo, noo baarujiye, sanado ayna heesaa waay. Afaaraha Soomaaliya laga keeno, walaalayaal, oo mar walba qof soo baxayo lama helaayo. See kuugu imaato waa iska dhib badan tahay. Marka hal maroo jaanis qof ku heshid yaa waxaa waay geed gaaban iyo geed kor iyo geed dheera u koriyey. Marka ugu dambeyntii alaabta aad ay u cusleed. Horta alaabteedu way badneed, ee adiga ku dhawaad 30 kiilo camal ahayd, laakiin adiga ugu dambeyntii waxaa la iiga soo reebay 9 kiilo camal aa la iiga soo reebay. Inta kale aniga marka waxaan dhaha waxaa ii muhiimsan cunooga, alaabaha afaaraha cunooga la ii muhiimsan. Hooyo haddaa iisoo diri kartiin kuwaas iisoo diraa dhahay. Dharka iyo dhib malahanaa dhahay. Dharkii anytime qof Istanbul jooga xataa hadii loo soo dhiibo, ma fahanteen, dhib male, maalmo iska yaali karaa. Laakiin afaarahan day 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 cambahaas iyo maaragteen dad oo emergency soo baxay lama helayo. Cargo inta la iskaga daba wareegayan wuuna kaa halaabaa, in iska tuuray noqone. Marka cambihii isbaandhees ah jah alla hooyadee macaan, kheyr Allaha ku siiyo hooyadee. Waxaana hooyo cambaha isbaandheeska iska dhaafay, ani waxaa ii daranaa dhahay hilibka iyo subaga iyo dhuuxa ii daranaa dhah. Dhuuxa alla dhuuxa dhuuxa waa la ammaanaya. Bal hadda inaan tijaabiya u dalbaday. Yaraanteen anaga hooyo waxayna siin jirtay biri idaada nala siin jiray, ma fahanteen? Cambaha xataa waa la iiga soo reebay, camba iyo xalwo iyo dhar badanaa la iiga soo reebay, laakiin dhib male, ani cambaha iyo xalwada halaa imaadeen waa igu filantaa dhehee. Dharkana qof soo baxaya haddii la arko waa lagugu soo dhiiba la dhahaa. Inkastoo hadda lasoo dhiibo Istanbul ay yaalaan, asagana wax ma ka dambeynin, laakiin qof soo qaado aan la ahay cargo inaan lasoo saaraa la rabaa. Fursadna uma hayso qofkii markaasi soo qaaday. Dhib male, waa iska imaanaya, intaas waa sugi karaa. Laakiin afaarahana muhiim ii ahaa walaalayaal, waa afaarahan hadda yaa lagama sheekeyn karo, yaa waa la cunay. Markaa cuno la idiin soo geliyaahe. Inta walac walaalayaal oo iga raali noqdo oona heli karin, 100% ka raali noqda. Walaashinahani baako waa isku ogaada, laakiin animgu Ilaahay ii daaweeyo. Markaa cuno kadib la idiin soo geliyoya, idinka idin taalaa walaalayaalo. Maxaa sameynahe? Waxaa waa afaaraha Soomaaliya mar walba mala helaaye. Oodkacay waa meeshaas, oodkaca iigu jiro wallahi bilaa hooyaday aa ku dhahaya. Hooyo macaan, kheyr Allah ii kaa siiyo, Allah ii kaa xifdiyo, nolol intay jirta ii noolaa, cadowgaagana iigu noolaa. Marka waxaa ku dhahay hilibka maasha Allah aa ku dhahay macaan, gacmaheeda Ilaah hooyadaha u deysto, cimri dheer iyo caafimaad Ilaaha ii siiyo, aan isku aragna Ilaah ani iida bahna siiyo. Marka asxaabi waa karaa hilibkii hadda gadin waay. Hilibka waa gadin waay.
Laakiin ugu dambeyn maxaa sameeyey mataqaanaa? Midiyaan dabka inta geliyey, yaa afka dhanka jaray saddexlaha, saasaan ugu daadiyey ee hilibka ku jiray, aan digsiga ku shubtay. Aan ku dhaha, ah, gadaal dambaa ku arki doontiis. Alla, subaxaan waxay ii eed subax iiga farxad badan maba jira. Hilibka geelo oodkacoo Soomaaliya soo lagu soo sameeyey, agtaada imaawe cun lagu lahaa. Alla, maxaa macaanahee! Walaalayaal oo raali noqda haddaa dhareer idinka keenane, igu qaata walaashiinani baakaa lagu qaato. Meeshaan waxaa waaye, ani waxaa horta muhiim zaaid ugu ahaa wallahi hilibkaas iyo subag iyo kan ii sheeg, maxaa la dhahay, dhuux iyo falfaliir. Qofki yaqaan ama hamuu, qof walbaba si u kasaa subaga Allah halaas yariiska xataa maka deerinooyaan ku dhaha. Wallahi ii tirtiraan taaganaa, ii tirtir, bacda ha laga tirtiro. Yaa subagaa muxuu rafaad soo mara subagaa. Alla, subaga saa ugu dhaarta, subaga lo'da hee. Wallahi wadankeena maxaa nicmo taala ee nicmadeena anakaa ka sila ama ahane. Ilaahay wadankeena cadaaladda hadda waa xoogaa wayba jirtaa cadaalad, inta dhiman Ilaah ha u iftiiniyo, ha u dhammaystiro. Yah, marka waxaa waaye alxamdulilah, walaa wadankeena nicmo fiican fiican fiican. Walaa nin walba wadankiisa iyo meeshuu ku dhashta luu rabaa, meel kale ma raba. Haddii lugaha baal iyo malab iyo haddii loo geliyo xataa asaga dhan la wada dhex geliyo, wadankoo ku dhashta luu rabaa, wix laga keeno iyo wix lagu sameynayo iyo wadankiisa carafteeda luu rabaa. Meeshaan war maxaa la caagta waxaa kasoo baxay saliid saliid subag subag ay lahaayeen, ma fahanteen? Maanta dhan tirtiro waa ku mujaahid ay soo kacay, cambihi isbaandheeska hor waa inuu cuno asagoo dhaqneen, markaasaa ka celcelinooya meel. Meeshaana kanna waa dhuuxi. Wallahi dhuuxa waxaa ku dhahay, ani horta weligee dhuux ma arkin oo saan loo sameeyey, ma fahanteen? Haddaa iigu horeyso waxaa ku dhahay dhuux, laakiin maasha Allah inuu ur badan yahay umaleynaya, ma uu uraayo beesaas, ma uu uraayo. Maasha Allah, hooyada walaa 3 bil kahor xataa dhuux iyo waxay iisoo dhiibtay falfaliir, saa falfaliir kale saa iigahay ama hamuuga si aa u taqaaniin idinka waaye. Istanbul oo iska yaala wax iisoo qaadaa waaye. Markii dambe waa ka sabraba, iska dhaafa dhaha. Hooyo mid cusub ay iisoo dhiibtay walaahi ilaa khayr. Kaas waxay dhahday ka sabr hani, hadduu hadda kuu imaaninbo koo cusub oo kuusoo dhiibaa. Sidee mid cusub kale iigu soo dhiibtay. Filfiliirkan aajah soo iigahay, soo iigahay. Meeshaan nin meeshaan alaabtaasaa ka celcelilaa. Warjoog mujaahid waa ku jira. Hooyo sugbal hurdo kasoo kacay, dharka hurdadii ugu jiro, asagana ma ka bedelin. Marka hamuuga waa kaayaha ku dhahay, maasha Allah. Wallahi aniga reere digir digir ma ihi, laakiin hadda zaaid iiga qabatay filfiliirkaas inaa cuno, hadda iga qabatay, ma aqaan wallahi. Qurbaha miyaa? Qurbaha horta waxyaaba badan aan cuni jirin oo ibaramgoo aniga waxaa kamid tahay filfiliir. Cambuulo ma cuni jirin, reer cambuulo ma ahayn, canjeero reer canjeero ma ahayn, laakiin hadda wax laga deerinayo malahan aa ku dhaha. Waa lalaqa xalwada day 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 day. Wallahi dhareer iga soo daatay aa ku dhaha. Bisika Ilaaha ii daaweeye, inta cunto dhanna Ilaaha u wada daaweeye, keligee ma ahane, waa la wada cunay, Ilaaha noo wada daaweeye. Asxaabe, mujaahida afku gelinayo dhaho, waraheedha iga fadhiiso, xalwada aan kaa cunaya. Allah Allah Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay noo daaweeye. Dadka reer Soomaaliya afaaraha ma dareemi karaan, afaaraha reer qurba lay dareemi kartaan ku dhahay. Baahida u qabna cambihiina waa kana isbaandheeskii. Walaa cambaha horta waa la iga soo reebay, cambaha xalwada waa la iga soo reebay, laakiin dhib male, mar kale qof kale oo jaanis ah ugaada Ankara soo aadeyso. Waa kana inta filfiliira iigu jiro. Filfiliirka hee bisika lagama sheekeyn karo. Markaan karsaday aan ku dhahay, subag iyo sili macsaro iyo waxaan ku cunay hadda iyo sokor. Marka Ilaah noo daaweeye aniga inta cuntaba, wax kaloo sheegaya malaha. Ilaah noo wada daaweeyo dhammaanteena. Waxaaba reer Soomaaliya anytime ay helayaan, meel walbay ka helayaan, waqti walbay helayaan. Dadka qurbo joogta leh, yaa qurbo jooga iridaada ku ooy waaye oo gaajada anaga ee noo heesa waaye alaabahaasi. Xalwadana waa taayaa. Wallahi waxaa ku dhahay waa aamini waaye afaaraha, ma fahantay walaalayaal? Wallahi bilaahi lagama sheekeyn karo. Maxaan sameyn karaa? Reer qurba anaa idin dareemaye, dadka Soomaaliya ma idin dareemi karaan walaalayaal. Weeba ila yaabayaan ba hadda, maxaa waay naagtan afaarahan ay xiisiinaysaa liiley haddii la rabo moogido. Dadkaasaa ku dhaha ma naxan. Meesha cambihii iyo isbaandheeskiya xoogaa u dhiman inaa kusii huuriyaa rabaa. Meeshaana khamiisyo hooyo ee waxaa usoo toshay xaajigeygii wiilkiisa ay yaalaan, afartoo xab dhar oo lagu soo riday seena oo alaabta u waxaysmay, laakiin maxaaba ii sheeg seen u jiban wax yaroo oo dharo ahaa asagana.
Kiilaadka yacni lagu dhamaystiraya ee labis ahayd. Inta kale waa laga soo reebay. Kan horta jalaabiibkiisa waa maqan yahay, cabaayad keligeeda soo raacday. Dharka haddana waaba dhaqaaho, wuxuu leeyahay cambihii aa kusoo dhidhiimay iyo waxaa kusoo dhiimay iyo isbaandheeska aa kusoo dhiimay wasaqdooda iyo hal xaba baati oo faqado asagana iska soo raacay. Waxaa soo raacay dharkii markii waa la kala reebaya maaha, wax walbaba kala jaajaan ku jiro, dhar oo kala jaajaan ku jiro. Muhiimada dhib mala'a, dharkan waa lasoo dhiibay. Soomaaliyana ma jiraan, anna ma jiraan, dhexay joogaan, weli ma imaanin, laakiin iyakana way imaan doonaan insha Allah. Maalinta ku xigtaa dad loo soo dhiibay. Marka waa kaa hooyadee macaan hadiideeda, Ilaahay kheyr Allah ii siiyo. Intay u nooshaa waxaa leeyahay caafimaad Allah noo wada siiyo. Inta dhimatayna hooyooyin iyo aabooyinna waxaan leeyahay qabrigooda Ilaah waasiciyo, kitaabkoodana gacanta midig Allah ka siiyo, samir iimaan Ilaah ka siiyo. Inta noolna caafimaad iyo cimri dheer Ilaah noo wada siiyo. Ani ee ku jirto hooyadee iyo aabbahay ay nool yihiin. Marka waalidkan Ilaah noo xifdiye. Maxaa la sameynaa? Waa kayaaye, Allah Allah Allah. Dharka way soo wasaqoobeen, laakiin yaa waxaa soo wasaqeeyey, maxaa la dhihi jiray, cambaha iyaa soo wasaqeeyeen. Asxaabe, hadda waa kaya miiska maanta, miiska Soomaaliya aa gurigeyga ka dhex furan aan ku dhaha, waa isku bogbogooya aan ku dhaha. Soomaaliya lugihii in la keenaa loo maleeya. Alla jah, waxaan dhaha oodkac si rootiya canjeera ma ii diyaarsaneene rooti ana oodkac, laakiin saan loo cunaayo ma jecli. Waxaan jeclahay, waxaa had gadaal dambaana bartay iyada naftigeeda, canjeerada inta lagu kor shubo oo shaaxa iyo lagu darayaa afaarahaas. Wallaahi ku dhaha oodkaca dhan ma dareemeysid. 10 xab canjeer haddaa cuntid ma dareemeysid. Nagtaanka suraya ku dhaha, Ilaah muguha ii daaweeye. Yaa inta nicmadan heysatana, war nicmadan aa haysatiin iska ogaada walaalayaal. Anaga nicmadaas ma haysan. Hilib gel ma la helo, lo iyo ido iyo waxaa yaala le ari. Mujaahid hilibka rooti qaleelo ka cunayo ninkaasaa ku dhaha, war hilibka cun, war hilibkaa meel laga keeno mataqaanaa hadhow, wallahi inaadan helaynin maa cuntid niiho. War dhuuxii iga soo daata anakoo jikada ku jirna, aniga wiilkii iska quraacanayna, dhuuxi le aaryaha ku jirta midhaa aaryada maa ka baxda dhe, hal maroo sida bamboo kale caag waa u qarxa. Markuu dhahay dhulka dhan oo iga haleeya ku dhahay, fiir meel walba ku daadaatay, armaajada wuu ku daatay, roogi wuu ku daatay. Roogi waxaa ku dhahay laundryga loo dhiibi rabaa, hadda lagu soo dhaqi rabaa. Marka waa kaa asxaabay, haddaa meeshaan soo gaartay, please share, like, commentiga hana laag marin. Mar walbaba sida wacna ii dhiirigelisa, aada idinkaga mahad celinaa, aada idin jeclaa. Dadka hor noola joogin haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaa kamid tahana, aadaan kaaga mahad celinaa adigane. Inta samaha u saaxiibkee waxaa idin leeyahay aada idin jeclahay. Bye bye.